Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada fiidiyowgan. Waxaan kaa rajeynayaa inaad fiidiyowgan like saarto, YouTube channelka haddaad daawaneysna aad subscribe saarto. Aad iyo aad baad mahadsantahay mar koowaad iyo mar labaadba. Caawa fiidiyowgan caawa aad daawanaysid, waqtiga aad daawanaysid, I don't know, aad daawanaysid, wuxuu ku saabsan yahay
Bayaansho dadu runiya beenba isbaal ordaye, halyay bisiliyo bilaash xayta walle la kala barayo maanta kala baxe oo bulshada
arrimo aynaan hadda ka hor ka warramin. Arrimahan macnaha waxay soo hoosgelayaan dad waaweyn oo another level ah. Social mediaha maanta ayaan magaranaysaa dhex galgalay, aada u daawaday. Awal hore ma aada ma daawan jiray, balse maanta waxaan arkay iyadoo oo laleeyahay macnaha waxyaabo la yaab leh oo macnaha adiga laftirkaaga hadda kaa yaabinaya ayaan maanta maqlay. Magaranaysaa, waxaan maqlay madaxtooyada dhexdeeda ayaa taleefon lagu xaday. Madaxtooyada Villa Soomaaliya dhexdeeda ayaa maanta taleefon lagu xaday. Ma aaminaysaa? Anigu waxaan maqli jiray dowladdan iyo dadka u shaqeeya waa tuugo, oo tuuga meesha ka jirta, oo dhac iyo boob ayaa hantidiis ummadda Soomaaliyeed lagu hayaa, oo macnaha corruption baa ka jira. Corruption kale adduunka meel kasta uu ka jira, xataa Maraykan buu ka jira, oo aad ogtiin isla xisaabtan iyo wax kasta iyo system wax kasta aad iyo aad ma garanaysaa looga shaqeeyo iyo kala dambeyntii sharciga. Sidaas waa ay dhaaftay Soomaaliya, macnaha another level, macnaha qof in la xado ayay maraysaa, macnaha qof nool oo taagan oo indhaha soo kala haya in la xado ayaa dhiman, ma garanaysaa. Macnaha qof xildhibaan ah oo wasiir ah haddii alaabtiisi la xaday isagoo taagan Villa Soomaaliya lagu xaday, maxaad kalood sugaysaan? Ama ma garanaya wax kalood sugaysaan. Macnaha waa wixii iigu la yaabka badnaa weligay iyo Allahay intaan soo noolaana adduunyada aana ka maqal. Waa waxaas macnaha, waa wax macnaha kow ah io kow macnaha maqal tanna waa isu jooga waxyaabahaaga. Waxaa la yidhi cimrigaaga oo raaga geel dhalay aas ku tusaa aa la yidhi, ma garanaysaa? Raxa markaa yidhi ma dhihin. Maanta waxaan soo joogo, waxaan maqlay Villa Soomaaliya ayaa taleefon lagu xaday. Meeshu maxera mooryaanba, maxera ay mooryaan iskugu imaato oo mooryaan ay qayisha oo muqaadaraad isticmaasha, meel ay iskugu imaadaan kaalay miya? Ma meel la isku furto oo maxaan ku idhahdaa dad ma garanaysaa gangs ay meesha ku nool yihiin ba, macnaha gangs, dad waaweyn oo mas-uuliyad haya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanka mas-uul ah miyayna meesha joogin? Kale Villa Soomaaliya maxaa soo geliyey tuuga taleefonka xadaya marka hore? Maxaa soo geliyey? Sida fiican ee nidaamka ee wanaagsan ee macnaha xaqa ah, waxaa fiican qofka dadka ay wax u dhiibanayaan ama mas-uul ay ka dhiganayaan, waxaa fiican qofkaas inuu ahaado qof mas-uul ah, caqligiisa iyo magaranaysaa adi taam ah, qof taam ah, meel kasta taam ka ah, oo haddana aan baahi ayna haynin, oo macnaha qof jeebkiisa buuxa ah, qof jeebkiisa macnaha wax ku haysta yahay, oo hantida dadka masaakiinta ka maarmi kara waa inuu yahay. Inta haddaan kaga soo gudubno arrimahaas, isla arrimo ku saabsan oo Villa Soomaaliya aan ka dheerayn, maanta ilaa doraad ilaa shalay waxaa la soo warinayaa heestii ahayd birmada Xasan Sheikh lacagtii lagu qaaday in ay dayn ahayd. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waree waxaad la yaabtay waa arkaya. Tanna waxay ahayd waxyaabihii la yaabka badnaa oo aan arkay, macnaha aniga ahaantay, shakhsi ahaantay, waxyaabihii la yaabka badnaa bay ahayd, sababtoo ah hees dayn lagu qaaday weligay ma arkin anigu. Hees baa dayn lagu qaaday baa lagu leeyahay. Xasan muxuu ahaa baalka kale, Ismaaciil Aarka, fanaanka Ismaaciil Aarka oo aad taqaaniin, oo qaaday heesta birmada Xasan Sheikh xilligii kambeynka Soomaaliya Xasan Sheikh la dooranayay, heestii la qaaday, heestaas waxay noqotay hees kaalingal ah bay noqotay. Heestaas waxay noqotay hees madaxweynaha meel u gashay bay noqotay. Heestaas waxay noqotay hees Madaxweynaha guushiisa kor u qaada, adigana waxa guushaada kor u qaadahay mar walba waa inaad garab ka qabataa haddaad ayna gumid ahayn. Waxaan dhihi karaa Ismaaciil Aarka Madaxweyne Xasan Sheikh kambeynkiisii boos weyn ayuu ka qaatay, guushiisiina waxay u ahayd heestaasu Xasan Sheikh waxay u ahayd kaalin gal bay u ahayd, wax meel u galay bay ahayd. Abaalgud baana la rabay inuu bixiyo Xasan Sheikh. Xaqiiqda markaan macnaha aan laga aan macnaha tii Ilaahay macnaha aan laga waawacaanayn, xaqiiqda dhabta markaan laga waawacaanayn, waxay ahayd ninkaa inuu casuumo, guri u dhisa weliba oo weliba u guuriyo naag tu labaadna u guuriyo hadduu qabo tu labaad iyo tu saddexaad inuu u guuriyo ayuu mudnaa. Wuxuu mudnaa in hanti ama gaadhi ha ahaato ama dee qof adigu madaxweyne ah ama madax ah waa la aqaanaa waxyaabaha uu bixin karo markuu qof abaal u galo, macnaa qof abaal ku gala oo dee bulshada dhexdeedana sumcad ku leh. Marka aad rabto inaad dhiirigeliso korna aad u qaaddo, waxyaabaha aad u samayn karta maxaa ka mid ah? Waxyaabaha aad u samayn karta waxaa ka mid ah qofka inaad guri siiso. Waa wax isagana kaalingal u ah oo aad iyo aad u wanaagsan, qof bulshada dhexdeeda magac iyo maamuus ku leh oo qof waxgal ah oo adigoo madaxweyne ah ku garab qabtay. Qofkaas wuxuu mudan yahay in guri la siiyo wuu mudan yahay, gaari in la siiyo wuu mudan yahay, maxaan ku dhahdaa, heer in loo dhiso oo macnaha marka iyada haddii uuna ma garanaysaa gabadh guursanin in macnaha gabadhaas kharashkii iyo waxaa ku bixi lahaa oo dhan iyo gurigeedii waxaas oo dhan inuu la garab qabto. Wade waa wax ma garanaysaa gobonnimo ah, waana la aqaanaa dadka macnaha wanaagsan waxay isu qabtaan waa la aqaanaa. Waxyaabahaas aniga macnaha shaqsi ahaantayda waxyaabaha qofka aan siin lahaa ama aan ku garab qaban lahaa, maadaama guusheeda uu qayb ka leeyahay ama dadaalkiisi soo bixitaankii qayb uu ku leeyahay, waxyaabaha aniga aan awoodo aan maaragtay oo aan madaxweynuhu awoodo gacantiisana ka bixi lahaa oo qofka uu siin lahaa, waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Waxaana liyi heestaas daynay ahayd, up to nowna waa laysu haystaa. Ismaaciil Aarka heestiisii isbaaro u dhigtay Xasan Sheekh mar dambe taleefan lagu xaday, ma aaminaysaa? Anigu waxaan maqli jiray dowladdan iyo dadka u shaqeeya waa tuugo oo tuuga meesha ka jirta oo dhac iyo boob ayaa hantidiis ummadda Soomaaliyeed lagu hayaa oo macnaha corruption baa ka jira. Corruption kale adduunka meel kasta uu ka jira, xataa Maraykan buu ka jira oo aad ogtiin isla xisaabtan iyo wax kasta iyo system wax kasta aad iyo aad ma garanaysaa looga shaqeeyo iyo kala dambeyntii sharciga. Sidaas waa ay dhaaftay Soomaaliya, macnaha another level, macnaha qof in la xado ayay maraysaa, macnaha qof nool oo taagan oo indhaha soo kala haya in la xado ayaa dhiman, ma garanaysaa? Macnaha qof xildhibaan ah oo wasiir ah haddii alaabtiisi la xaday isagoo taagan Villa Soomaaliya lagu xaday, maxaad kalood sugaysaan? Ama ma garanaya wax kalood sugaysaan. Macnaha waa wixii iigu la yaabka badnaa weligay iyo Allahay intaan soo noolaana adduunyada aana ka maqal. Waa waxaas macnaha waa wax macnaha kow ah ii kow macnaha maqal tanna waa isu jooga. Waxyaabahaaga waxaa la yidhi cimrigaaga oo raaga geel dhalay aas ku tusaa aa la yidhi, ma garanaysaa? Raaxa markaa yidhi ma dhihin. Maanta waxaan soo joogo waxaan maqlay Villa Soomaaliya ayaa taleefon lagu xaday. Meeshu maxera mooryaanba, maxera ay mooryaan iskugu imaato oo mooryaan ay qayisha oo muqaadaraad isticmaasha meel ay iskugu imaadaan kaalay miya? Ma meel la isku furto oo maxaan ku idhahdaa dad ma garanaysaa gangis ay meesha ku nool yihiin ba, macnaha gangis dad waaweyn oo mas'uuliyad haya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanka mas'uul ah miyayna meesha joogin? Kale Villa Soomaaliya maxaa soo geliyey tuuga taleefonka xadaya marka hore? Maxaa soo geliyey? Sida fiican ee nidaamka ee wanaagsan ee macnaha xaqa ah, waxaa fiican qofka dadka ay wax u dhiibanayaan ama mas'uul ay ka dhiganayaan, waxaa fiican qofkaas inuu ahaado qof mas'uul ah, caqligiisa iyo ma garanaysaa adi taam ah, qof taam ah, meel kasta taam ka ah oo haddana aan baahi ayna haynin oo macnaha qof jeebkiisa buuxa ah, qof jeebkiisa macnaha wax ku haysta yahay oo hantida dadka masaakiinta ka maarmi kara waa inuu yahay. Inta haddaan kaga soo gudubno, Arrimahaas isla arrimo ku saabsan oo Villa Soomaaliya aan ka dheerayn, maanta ilaa doraad ilaa shalay waxaa la soo warinayaa heestii ahayd birmada Xasan Sheikh lacagtii lagu qaaday in ay dayn ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ware waxaad la yaabtay waad arkaya. Tanna waxay ahayd waxyaabihii la yaabka badnaa oo aan arkay, macnaha aniga ahaantay, shakhsi ahaantay, waxyaabihii la yaabka badnaa bay ahayd, sababtoo ah hees dayn lagu qaaday weligay ma arkin anigu. Hees baa dayn lagu qaaday baa lagu leeyahay. Xasan muxuu ahaa baalka kale, Ismaaciil Aarka, fanaanka Ismaaciil Aarka oo aad taqaaniin oo qaaday heesta birmada Xasan Sheikh xilligii kambeynka Soomaaliya Xasan Sheikh la dooranayay, heestii la qaaday, heestaas waxay noqotay hees kaalingal bay noqotay. Heestaas waxay noqotay hees madaxweynaha meel u gashay bay noqotay. Heestaas waxay noqotay hees madaxweynaha guushiisa kor u qaada. Adigana waxa guushaada kor u qaadahay mar walba waa inaad garab ka qabataa haddaad ayna gumid ahayn. Waxaan dhihi karaa Ismaaciil Aarka madaxweyne Xasan Sheikh kambeynkiisii boos weyn ayuu.